War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu digreeto madaxweyne uu maanta ku magacaabay laba degmo. Markuu arkay qodobka 90aad iyo qodobka 109aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 10aad ee xeerka gobollada iyo degmooyinka oo tilmaamaysa wax ka bedelidda qaabdhismeedka dalka, marka uu tixgeliyey codsiyada ka yimid madax dhaqameedka, waxgaradka, culimaaudiinka iyo odayaasha deegaanka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani. Markuu madaxweynuhu tixgeliyey baahida loo qabo masalaha Gorod iyo Cali Xaydh in loo magacaabo degmooyin cusub, marka uu dhegaystay soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, waxa uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu go'aansaday inuu masalaha Gorod u magacaabo degmo oo ka tirsanaan doonto gobolka Togdheer iyo inuu Cali Xaydh u magacaabo degmo taasi oo ka tirsanaan doonto gobolka Awdal. 2 toddobaadun ka hor bay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu digreeto tan la mid a uu degmooyin cusub ugu magacaabay degmooyinka Dacarta iyo Xeego oo ka tirsan gobollada Maroodijeex iyo Awdal. Waana markii labaad ee madaxweynuhu 2 toddobaad gudahood uu ku magacaabo afar degmo. Magacaabistan ayaa ku soo beegmaysa xil lagu jiro wakhti doorasho oo sida dad badan oo siyaasadda oo daroosa ay ku doodayaan ay tahay olole siyaasadood oo xisbilxaakimka Kulmiye uu ku kasbanayo deegaanadaasi uu madaxweynuhu u magacaabay degmooyinka cusub. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.